Videoga la share gareeya, asxaabay. Ilaah baan ku dhaashay, share gare, qof walba share garee. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Habar Jeclaan la hadlayaa. Horta marka hore waxaan inaga warramayaa Maxamuud Xaashi maanta wuu hadlay. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh ayaa Laascaanood imanaya, maamul baa laga dhigay. Maxamuud Xaashow, waxaa siyaasiyiinta Habar Jeclaan la hadlaya ool gidir. Horta marka hore wixiinuba Kulmiyaatin, intiina halka soo dhigay Kulmiyaatin. Waayahay, siyaasiga Habar Jeclo horta marka hore deegaamo dadka leeyi muu ka shaqeeyaa? Dalka Somalilandna waa ka jaariyad. Jaariyad inaad ka tihinna waxaa ku caddaynaysaa Burmada wuxuu yidhi Habar Wal siyaasaddu way ku saaqiday, siyaasiyiintoodu kumay saaqidin, kuwa Habar Jeclaa ku saaqiday. Anaan idin caddaynaya. Bari, deegaamada bari adeeg ma leh, adeeg bulsho ma leh. Matalan Caynaboo kale ma leh gurigii martida, gobolkii ma leh guriga gobolka, dhirtiiyo daaqii ma leh, wasaarad la sheego magacna ma leh. Isha Caynabaa loo hidaa. Dagaalkii halkaa ka dhacayna laabiga Burco ka baxaa, Burco laabiga ka baxaa ilaa iyo waxaan ku yidhi og baabuurta Habar Jecla halkaasa ku marata. Laabiga kale wankii orguu ka bilaabmaa galbeed roog, waxaad ku tegaysaa ilaa Boorame. Waxa weeye inta siyaasi walba gurigiisa dhisanaya Somaliland bajetka soo gala, adigu waxaad ka shaqaynayseen bal aniga sheega. Walaa Xirsi, walaa Kaahin, walaa Goofaadhi, walaa wixiinba waxaa ka shaqaynayseen deegaankiina waddo ma leh. Burco 2025-kii baa loo sameynaya siiro iminka hadda loo sameynaya, hadda loo sameynaya, adeega loo qabanaya. 34 sano heega ah ayaana geliseen oo Kulmiyo ah oo jeegana, maxaa kusoo qabateen? Halkaa waxaa ku dhintay dadkii deegaankii dagaalkii halkaa ku madhay. Waxay ahayd Cumar iyo Reeryonis iyo Biciide iyo Calbar iyo Solomadu. Maanta deegaamadoodu waa kuwa ugu liita. Qorilugud leyr ma leh, adeeg ma leh, adeeg caafimaad ma leh, adeeg bulsho ma leh. Caynamo ka daran, laabi ay soo maraan ma hayaan. Marka siyaasi waliba laabigiisa dhiganaya, adigu laabiga maxaad aada uga halweyn? Bariga Berbere markaad ka baxdo waa la mid. Waxaan idiin sheegayaa, ma ninkii Siinaayo, Allah naxariisto, laabiga inoo sameeyey Ceerigaabo iyo airportka, Allah naxariisto. Indha Deerana biriish buu inoo sameeyey, Allah naxariisto. Siyaasiyiintan Habar Jeclaa la xisaabtama. Ina Xaashi maanta wuxuu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu annaga dagaal la geliyo. War annaga Xasan Sheekh maxaa naga galay? Deegaamadayada baa qalalan, dalkii Somaliland baa laysku dhaca, gobolladii galbeedkaa la dhisay, janii calaab laga samaystay, deegaamadayada baa qalalaneen. Ujeedka annagaad Habar Jeclo ugu tilmaamaysa iyo dowladda dagaalka u gelaysa Cabdiraxmaan maxay tahay? Shagadii baad maraysaa saaxiibadaa marayeen Kulmiye ay maraysay Maxamuud Xaashow, dagaal in la qaado. Dagaalaanu gelaynaa ma jirto. Cabdiraxmaan wuxuu nabad ku keenaya, nabaddaanu qaadanayna. Madaxweyne, adaan kaa sugaynaa dandamisyadii iyo horumarkii iyo deegaamadayda sidaad horumar marlahayd, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Burcaba adaan ku berber taaganay. Annaga haddaba Bulxan dambe iyo hees dambe oo aad riwaayad nagaga qaadaysaan siyaasiyiintiina Habar Jecla fashilkaayo ma jiro. Dadkaad u adeegi jirtaan u adeega wallay ka tag. Waan tashanayna. Dhalinyaradii Habar Jecla halkaa kaga tagteen, Xirsiyo Xaashiya Kaahinow halkaa kaga tagteen, halkaa ku ogtiin. War anaga.